Nacallaa shaydaan ku yaale, bal madaxiga geed fur.
Ifuro. Iga furu yiri maanta.
Haa.
Soddon uu yahay.
Soddon uu yahay.
Si fiican.
Adeer sugu yidhi.
Waa gar.
Xeradii inta ku dhaqaaqay oo hal duqa usoo xariiriyey. Suu yidhi, anaa kuu bilaabay, tolka gal.
Tolka ku bilaabay.
Haa.
Waa shaqo
Tolka gal uu yidhi, niyo anaa kuu bilaabay.
Waa gartay.
Markaasuu yidhi intas fiirshay oo hashii meel ku xirtay oo kasoo tegey.
Waa.
Kii wuxuu u yimid faqiirka ahaa oo waxba haysan laakiin geesiga ahaa.
Geesiga ah oo gabadha siista.
Wuxuu yidhi, maanta madaxigaa geedka ku xiran ma ka furi kartaa?
Si fiican.
Iisugu yidhi adeer.
Si fiican.
Ninkii tolkiisu inta dhex gala oo gacanta hatiyo wuxuu yidhi, 100 geel haddaan la ii 100 geel haddaan halkaas la iisoo tubin.
Tubin.
Wax ka jira ma lahunu yidhi tolnimadii. Waa tolooba.
Nin deera loo toogtaa noqonayaa wiil.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
30 geela geed ku xiran uu yidhi, haddii kale hala keeno 100 neef oo geela.
Waa gartay.
Markaasaa nin inta tolkii ninkii isku urureen baa 100 neef halkaa lasoo dhigay.
Waa gar. Waa gar.
Kiina haluu keenay.
Si fiican.
Halkaa markay joogto baa waxaa dhacday, waa iga haysaa, saddex baad iga haysaa.
Si fiican. Iyadana waa geesigii furtay.
Geesigii.
Waa halkii talo.
Baqiilkiina waa ku dhacay.
Baqiilkiina Hal duq siiyey.
Hal duqoo keenay. Aad iyo aad.
Soo maaha?
Aad iyo aad. Labadaas waa ka soo baxay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Halkaa markuu joogto ninkii waa u laabtay.
Waa.
Waxa uu yidhi, niyow meesha waxba kuma hayo ninkii boqorka ahay.
Waa gar.
Sootaan saaxiibka ahayn aniga adigu.
Aad iyo aad.
Saaxiibada sootaan ahayn.
Aad iyo aad.
Maad iga leexatid, ma gaban darteed baad wuxuu yidhi ii dhibaataynaysaa?
Waa gar.
Gaban ay baahi iga soo gasho islaanteeda walaca u geeyey maad rabtaa inaad iga magato? Saaxiiba ma nihin.
Saaxiibtinimada maanta ha shaqayso.
War wuxuu yidhi, saaxiibtinimadaada wax iga gala ma laha.
Waa.
Saaxiibtinimo waa midaad qasrigayga ugu soo gashay gabanteydina ku xaday.
Waa gar.
Isagoo tiirkii ku xiran baa cunugii uu korsaday yimid.
Waa gar.
Suu yidhi, yaan laga taaban aniga, ha laygu fasaxo, anaa dilaayay.
Anaa hormara, anaaba gacantayda ku dila.
Anaa dilaayo yidhi, gacanteedana ku dilaayo.
Ilaahay ku korsatay dheh. Haye.
Waa maskarso.
Anaa gacanteeda ku dilay.
Waa gar.
Ninkii boqorka ahaa madaxweynaha wuxuu yidhi, maxaa u dilayso ninkii kusoo koriya maaha?
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi, ninkan ilmaha kale uu dhalay markii aan wada joognay way ximo jireen.
Si fiican. Aad iyo aad.
Cunugan wacal waaye meelaha laga soo asaguna igama celi jirin.
Waa gar.
Asaguna ma dhihi jirin Waraa ka leexda ma dhihi.
Ka leexda. Aad iyo aad.
Suu yidhi, soo ku badarka ku siin jiro, dharka kugu geen jiro, waa waxa kusoo baray.
Oo cidlada kaa qaad.
Waxaasoo dhan waxaan ku iloobuu yidhi inuusan dhihi jirin maaragtay.
Marka maantana isagoo xiran ma dhahay aniga hala daayo.
Anaaba
Anaaba dilayabo gacantayda ku toogana
Haa.
Waa maskarso.
Ma garatay?
Waa gar.
Halkaa markay joogto baa ninkii yimid. Halkaa markay marayso baa waxaa dhacday.
Ay, geesigii.
Ninkaa wuxuu yahay hal fursad sii.
Waa gar.
Fursadii buu siiyey.
Si fiican.
Waa uu baxay, gabantiyo sideediiya buu madaxweynuhu soo celiyey.
Si fiican. Waa gartay.
Gabanta ma balqa meel ku qarinayay.
Meeluu ku qarinayo markii hore.
Haa, aad iyo aad. Markuu gabantii keenay buu waxa uu wacay ninkii xoolaha badan lahaa ee bakheelka ah.
Aad iyo aad. Waa gar.
Gabadhayda ii furuu yiri.
Waa.
Xoolahaadana wado.
Wado. Si fiican.
Kii kale u wacay wuxuu yiri, 100kii geelood iisoo aruurisay adigu.
Aruurisay adigu.
Adigu qaado oo reerka ku dhiso.
Waa gar. Si fiican.
Gabadhanna Ku biilo.
Ku beelo.
Ma garat?
Aad iyo aad.
Islaantiina wuxuu u sheegay inay sirtiisii ka fashishay.
Aad iyo aad.
Cunugiina waxa uu ogaaday inuu isagii kusoo jeestay.
Aad iyo aad.
Marka shantii talo oo odagu uu kala dardaarmay wuu tijaabiyey, sidai ahaayeenuna waa
Waa xaqiiqa. Ahay. Waa xaqiiqa. Ayuu dhacday.
Allah.
Aad iyo aad. Marka waa
Marka sheekadaasi sheeko horta aniga sheeko laiiga sheekeeyey ahayd oo sheeko alifta ma ahayn.
Aad iyo aad. Ma si fiican.
Markii laiiga sheekeeyey sheeke la yaab leh la noqotay.
Aad iyo aad.
Marka dadka halkan iga daawanayana sidaasoo kale inuu cajabiso waan rajaynayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin aysan aniga soo faragashan oosan dhihin sirta maxaa kaa galay iyo Haa, aad iyo aad.
Afeefo hore laa waay ama adkaysimo Waa afeef.
Waa sax. Marka sidaa weeye, adinkuna waa mahadsanta.
Maasha Allah.
Ma la dhacday horta sheekada?
Horta sheekadu nin waa cajiib, wax badanna way xambaarsan tahayo. Kamid tahay dardaaranka dadka waalidka ah in la fuliyo oo aan laga meermeerin.
Aad iyo Waa sax.
Way xambaarsan tahay. Marka waa sheeko cajiibo, weliba waxyaabihii shantii uu ka digana in la iska ilaaliyana Na waa ku jirtaa meesha.
La iska ilaaliyo. Waa sax.
Ahay, sirtana weliba ha lasii ilaashado.
Waa ku baaqaanay.
Horta abwaanka waxaa weye sheekada uu inooga sheekeeyey waxyaala badan ay xambaarsan tahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Hal iyo laba ma ahan. Mid way xambaarsan tahay watii abwaan baraka uu ka dhawaajiyo, waxaa weeye in waalidka dardaarankooda mar weliba la ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Qofka weyn ee waalidka markuu kula dardaarmayo waxbuu arkaya, waxbaa u muuqanaya.
Waa sax wey.
Ereygan uu ku dhahayo micnaha ma ahan marka inuu ka kaadhayo, laakiin mustambeedka dambe iyo mustaqbalka dambe
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
waxay keenayaan buu ogyahay.
Si fiican.
Taa horta in la xifdiyo, la ilaaliyo way tusaysaa sheekadan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Mid labaadna way tusaysaayoo dee cid weliba waxay tahay iyo meeshii hawl walba inaan lagu kadsoomin.
Qof kasta Haa, in lagu Sababtoo ah saaxiibtinimadii uu la saaxiibo ninkii boqorka ah kuma faa'iidin.
Kuma faa'iidin.
Ninkii bakhiilka ahaa isagana kuma faa'iidin.
Aad iyo
Kii yarka ahaa inuu uga diga sidii oo kale.
Aad iyo aad.
Islaantiina sidoo kale.
Sirteedina qarin.
Ninkii uu yiri Haa, ninkii geesiga ahaa baa kasoo haray.
Waa ka soo haray.
Uu ku badbaaday.
Aad iyo aad.
Sheekadu marka siyaasiga hadda markaad fiiriso, ninka waxaa leeyahay siyaasiga waxaa weeye hala la rafiiqin oo hala saaxiibin baa leeyahay.
Aad gees.
Markaad eegto Soomaaliya hadda eeg, waxay leeyihiin Mahmaha ay leeyihiin ay jira siyaasiyiinta.
Ah, si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo
Waxay kuleeyihin siyaasigu saaxiib joogta malaha, dan joogta uu leeyahay kuleeyihin.
Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa?
Danta taagan.
Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Ninka marka saaxiibkii dhan waxaa kala weynaatay deerada yarta yaa kala weynaatay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.